Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku qabanayaa shir saxaafadeed aan kaga jawaabayo maalmahan dambe wax ka socday saxaafadda oo aan ka arkay xildhibaan Khayreeye iyo niman odayaala oo ka dambeeyo ka hadlayey deegaanka Berbera iyo maayarka, iyo waxay ka hadlayeen meesha la yidhahdo Biyo Guure. Inaan saxo anigoo ka mid ah waxgaradka ama aqoon-yahanka beesha ay matalayeen, inaan saxo oo aan xildhibaanka saxo ayaan horta horraysiinaya. Qodobka koowaad, xildhibaan Khayreeye waa xildhibaan golaha baarlamaanka ku jira, ka soo baxay gobolka Sool, gaar ahaan degmada Caynabo. Siduu u hadlayey ama deegaanka uga hadlayey, xaq buu leeyahy inuu ka hadlo dalka oo dhan oo wada xildhibaan qaran, mas-uuliyadda saaran loo laariyeyna waa dalka oo dhan. Balse waxaad moodaa markuu ka hadlayey Berbera xog khaldan in la siiyey. War kale markuu ku soo gaalo, faasiqun binaba'in cadiim ku soo gaarsiiyo, dee kitaabka Alle wuxuu ku leeyahay iska hubi. Haddii aanaad iska hubin warkaa, dee beelo dhan baa isku dhacayo, shar baa ka abuurmaya. Waxaan leeyahay xildhibaanka, horta degaankii lagaa soo doortay inaad xog ka raadiso oo gobolkii Sool iyo degmadii Caynabo lagaa doortay aad ka warato, xaq baad leedahay. Marka taa waxtarkaaga iyo xogteeda aad sugto, inaad gobollada kale u soo gudubto, Berbere ka hadasho, Hargeysa ka hadasho, duruufta Somaliland oo dhan ka hadasho, taana waajib ku saaran weeye. Balse waxaad moodaa sidii hadallo aan lagu baran beeshan aad matalayso ama degaankan Berbera, cabasho iyo ciilqab midna laguma baran. Hadalkaagu wuxuu dhacayay sidii nin wax walba taagnaa oo aan markhaati u baahnayn, oo waxa uu ku hadlayo o dhan ay yihiin daliil saxa. Waa ku saxayaaye, horta ka astaakfirlayso maamulka aad ku gaftay iyo ninka mas-uulka duqa magaalada ah. Dee deegaanka Berbere waa lala joogaa, waxaa la jooga laba xildhibaan oo deegaanka bariga ka soo baxay. Waa laba xildhibaan muddo kara, waa laba nin oo caafimaad qaba, waa laba nin oo shacabka kalsoonidiisii haysta. Haddii wax naga xumaadaan oo ka shacab ahaan amba ka deegaan ahaan xaqa aanu leenahay aanu weyno, dee iyagaa noo ah mas-uul oo noo jooga meesha. Mas-uuliyaddiina waad ka qaaday, waxaanad ka dhigtay qaar dadkooda lagu hoos baadhanayo, lagu dulmiyayo, waxoodii la dhacayo, aan damiir iyo dadnimo iyo diintoodna aan ku shaqaynayn baad ka dhigtay. Gaf weyn baad kuwaana ka gashay. Gafka labaad iyo saddexaad iyo afraadna waxaad ka gashay beeshayada degan deegaanka Berbera ee aan lagu baran miidhiyaha inay ku cabato, Cabdishakuurna aana isqaban. Cabdishakuur waxaa Ilaahay ka dhigay duqa magaalada Berbera, waa mas-uulka koowaad, waa ka labaad, waa ka saddexaad, waa ka duruufaha danyarta iyo dadweynahaba ka warhaya. Dadkuna waxay ka mid yihiin beesha aad magaca afka ku dhufatay ee aad leedahay Biyo Guuraa laga qaaday oo horaa loo dulmiyey oo waa la laayey oo maxkamadaha ku socdaad waxaa shubayso. Xildhibaan, waa ku saxayaaye, iyaga ayaa doortay. Codkii ay ku doorteen labadooda xildhibaan isagaa ku fadhiya, mid mucaarad ku ahi ma jiro. Xildhibaanada ka soo baxay barigu may awoodeen inay Cabdishakuur taageeraan haddii dadku ay ka xun yihiin. Dad ciil qabay iminkana ciil qabaana ma jiro. Laakiin hadalkaagu wuxuu dhacayay sidii nin maalin walba taagnaa wixii dhacayay ama xumaanaha uu sameeyo oo dhan Cabdishakuur ka warhayay ama meel kula noolaa. Annagu ma qabno dulmi, ma qabno. Biyo Guurana waxaan u aqalnaa Sheekh Biyo Guure Cali Maxamed Cabdulla Cabdallah baa lagu aqaan. Abtiyaashay baa loo aqaan sheekha meesha ku haasabo Salaasada iyo Arbacada dhexdooda siyaartaa maalin walba. Cid ku haysata iyo cid meeshaa isku haystaana ma jirto. Deegaankaa beeraha ku yaalla uma baahna meel dalxiisa in laga dhigo la fasahaadiyo. Waa dhul daahira, sidii Alla u abuuray u abuuran, khudrad baa ka soo gorta, wax shaasheeya uma baahna. Waxay u baahan tahay goobta caafimaadka loo tagaa dayr iyo xaydaan iyo hoolo laga dhiso oo rag iyo dumarka loogu qaybiyo. Intaana waxaa awooda deegaanka Berbere iyo guddoomiyaha noo awooda. Cid uu ka qaadayo mulkiyada ugu samaystay oo uu ka sharciyaystayna ma jirto. Beeraha intii uu lahaa buu leeyahay, degaankana intii uu waday ka ahaa buu kaga yahay. Mudane xildhibaan, waxaan kugu saxayaa inaad xaal siiso beesha aad ka soo jeeday aad u hadlaysay. Beel cabata, wax laga qaado, la dulmiyo, dalka Berbere ku ah mid dulmi ku nool ma aha. Xaashaa lilah, waa dad xariira, waa dad ummadooda la nool, waa dad ka mida deegaanka kuna qanacsan hogaaminta iyo horumarka uu wado duqa magaaladu. Waa qodobka labaade, labada xildhibaan waa laba ay ku kalsoon yihiin, duruuf kasta oo ka jirta degaankana ka warhaya, wax kasta oo dadkani ka cabanayo ama u baahan yahayna kooda hoose iyo kooda sareba u shaqeeya, waana dadkii ay doorteen. Ma malaynayo inaad xilkaagii garan weyday. Ku odhan maayo xilkaagii waad garan weyday, baarlamaan baa tahay. Wixii dowladda dhexe kaga maqan inaad u doonto oo aad Somalilandba u hadasho Oo aanad sidii Abiib oo kale noqon, dee nin tiifiyada u soo fadhiyo. Inkastoo arkay kuraasta adiga Abiib inaad garbaha isku haysaan. Abiib ninka laga ka yimaado meesha ninka laga soo doorto Boorama area ee ku ag fadhiya, labada kursi isku xigtaan, waa nin hadal badan, waxa weeye fari talkman weeye. Maalin walba saxaafadaan ku aragnaa. Dee inaad bedesho number two-giisu noqotay un baan u arkaa. Karaamada ha iska qaadin, cafis iyo musaamaxna weydiiso cidda aad ku gaftay oo ugu horreeya duqa magaaladu, oo ay ku xigaan labada xildhibaan ee deegaanka bariga ka soo jeeda, oo ay ku xigaan dadweynaha shacabka ku nool degmada ee aan cabashada u baran. War ma cabanno, kana caban mayno. Horumar baa degmada ka socda, dadka wax loo qabanayaanu ka mid nahay, dad ma adarisa kama nihin, dad ka muuqdo golaheeda degaankana fadhiyaanu nahay, baarlamaankeedana soo fadhiyi jiray, hore ugu matali jiray Berbera oo Faarax Dheeraa loo matali jiray. Maantana mustaqbalka siyaasadeed iyo horumarka ka socda ee dowladda dhexe doonaysa Biyo Guura inay ka qabato, dee inuu soxo duqu xaq buu leeyahay. Wuxuu xaq uu leeyahay dee halkaas uma baahna dalxiisa, waxay u baahan tahay dadkaa xanuunsanaya meel ay ku nastaan bay u baahan tahay. Intaana degmada noo awooda, mashaariicna uma baahna. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba kuleeyahay xildhibaan Khayreeye, warkaasi beri baa Siilaanyo hadlo, siyaasad ka hadlayo, waxaa hadlay Gaboose. Dabeedna si ay dadku u fahmaan ayuu yidhi waa wajal mudugaysan. Dee waxaan u malaynaya waa wajal berberaysan kaagu. Xogba xog khaldan baa lagu siiyey, ciddii ku siisayna iyadaa muuqan doonta. Xogtaa khaldan aakhirada dembigeeda iyadaa qabta, adigana daf baa lagu siiyo, waxaad warka haysay maaha. Waayo habeen umaad hooyin Berbera, waxaan ogahay habeen umaad hooyin, habeen umaad hooyin. Intii aad noqotay baarlamaankana mar baad noo timo, baadhis iyo waxbaad ahaydoo maalmaha xogayaha wada socotay waan arkay, laakiin ma arkaynin dee nin annagana lamaad waraysan ila Berbere annagaa joognay oo ka ah ummaddii ku dhalatay 50 sannadood, imika 49 jir baana deegaanka aad ka soo jeedaan ka soo jeedaa, waynu isgaranaynaa. Dee maalin xigamaad weydiin. 11 carruuraan ku dhalay, guryaha ugu badan baan ku leeyahay. Wax allaale waxaad iga weydiisay ile xog sugan baan ku siinaya, tafaasiqa kuma siiyeene waan ku sixi lahaaye, dee imaad weydiin. Annagu Cabdishakuur wuxuu hore u dilayna maanaan ogin, wuxuu dhacayna ma ogin, wuxuu naga haystaana ma jiro. Waa guddoomiyihii degmada. Haddaanu nahay waxgaradka iyo aqoon-yahanka bariga Berberana, xildhibaanadayada iyo golihiisa dukaanka uu hogaaminayo guddoomiyuhu waa ku qanacsannahay, horumarkana waa ku taageeraynaa. Xaashaa lilaahi, nin idinkaa xistiyey xumihii waayaab. War Berbero oo dhan buu wuxuu qabtay, gurigiisa waxuma qaban. Berbero oo dhan buu wuxuu qabtay, Ciise Muuse waxuma qaban. Berbero oo dhan buu horumarkeeda ku dadaala. Berbere markaad leedahay bariga Berbera, laga bilaabo Jaamalaayo odayaale baan arkayay ilaa iyo maxay Biyo Guure ama barigeedaba sheeganayo, gaar u sheeganay, waa inta qura qof kaleba wax kama siin. Inta u dhalatay ee degtabu geligeeda u qaybiyey, hal baloor bini aadan kale kama siin. Iyagaa xaraasha kuwaa uu siiyey ee degaankaa ka soo jeeda ee annaga aanu ka mid nahay ayaa iibiyey oo aan waxba ka dhisanayn. Laakiin dadka uu siiyey ee uu u mulki siiyey ee codsiyadii xildhibaanadu ula tageen uu fuliyey, dee ninka intiisa lama xaasida, waxa weeye waa dadka degaankaasee hadlaya weeye. Dhul uu laga qaadayna ma jirto haba yaraatee, mid uu la siiyo mid uu loo sharciyeeyo mooye mid uu qaatay ma jirto. Marka waxaan leeyahay waar ha la hubsado oo faasiqu hadalka uu keenayo warka baxa ee nabawul cadiimka ha la iska hubsado, diintana ha loo noqdo, kitaabka Allana waad ku dhaaratay xildhibaane. Qaranka wax inooga soo rid, qaranka wixii nagaga maqan baynu u baahan nahay. Dowladda hoose Berbere waxba nagagama maqna. Lamaan mujtamaca dadweynaha aanu odayaasha u nahay, waxgaradka u nahayna, waxaan leeyahay arrinkaa xaal baynu ka bixinay, anaa idinka mas-uula. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Way dhanta laa si fiican baa.